Qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxay ka hor yimaadeen in lagu laabto xildhibaanadii dooda ay ka taagneed. Wariyaha iyaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulla ayaa kasoo waramay magaalada Baydhabo.
War-saxaafadeedkani ka soo baxay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa loogu soo horjeestay go'aankii dhowaan ay gaartay maxkamadda sare ee dalka, kaasi oo ahaa in lagu laabto 8 xubnood oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ay maxkamaddu ku tilmaantay inaysan ahayn kuwo xaq lagu soo doortay. Waxaana war-saxaafadeedka lagu caddeeyey in go'aankii ka soo baxay maxkamaddu uu yahay mid dhab ahaan u baalmarsan hanaankii lagu hirgeliyey doorashooyinkii ka dhacay dalka sannadii 2016-ka. Waxaana war-saxaafadeedkaasi warbaahinta u akhriyey wasiirka hubka dhigista, dhaqan celinta maleeshiyaadka iyo tababarada ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, ahna siihayaha wasiirka amniga, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay.
Shirkun jaraa'id geekuna qobanay wali ka saabsanyaa go'aan ha ku bahi maxkamadda, go'aankaasoo una aan aragnay ini eye go'aan ummadun wanaagshi aan ka jarna. Wali qaadlacaane dowladda Koonfur Galbeed una go'aankii ha ku bahi maxkamadda oo ka saabsanaya ini baarlamaanka dad ku mid hayay baarlamaankii la hadhisi dad ku mid hayay iyo erti mukumadnagado kolaan baarlamaanka. Go'aankaas wali aan aragaane go'aan aan faylanayna ka dowlad ahaan i dalkun badbaadadiis intaba aan ka faylanayna aan aragaan. Wali taageeraane go'aamadii ha ku bahi baarlamaanka dowladda federaalka ahay, go'aamadii ha ku bahiyaa taageeraan oo wanaagsanayay sidii dadkaas shaqadii oo kasii wadadaan hayaa taageeraan. Wali insha Allahu tacaala ku horkoysnaa go'aanka ku bahi maxkamadda iyo oo una sababeeyana doorashooyinkii dadbanaayay laka goboday dalkun 2016 oo ka dhammaaday si wanaagsan iska dooratay ummadda wanaag iyoonay sidii markaas sharaha leenka talagalay wanaagaas. Kubacda maxkamadda go'aamada hasaartay walilana la qaadado korma e walay aan ka baaqane insha Allahu tacaala go'aamadii inayoona iyo ku fiirsadaan walayo dambe hasaarayaan, maadaama go'aanka iyo hasaarayaan us annagana ka qaldan eed iyada aan ka mahadnagaana baxda saxaafadda.
Dhowaan ayay ahayd markii maxkamadda sare ee dalka ay go'aan ka qaadatay 8 xubnood oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo ay ku tilmaamtay inaysan ahayn kuwo xaq lagu soo doortay. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.